Muddo kordhin ma jirto xilliga soo jeedinta lagu sameeya, laakiin waxaa sameyn guddida golaha guurtida iyaguna ay qiimeyn sameeyaan. Intii doorashooyinka golaha guurtida ay sameynayeen muddo kordhinta 2 sano bay ku dhafteen. Muddo kordhinta waa caan, waana ku caanba 2da sano in la kordhiyo.
Markaa Suuragal ma tahay tan in 2 sano la kordhiyo?
Waa dhici kartaa, waa sida looga bartayba. Golaha meesha fadhiya oo golihii hore awalba muddo kordhinta sameynayay, maaha golo cusub meesha.
Golaha deegaanka haddii aynu u nimaadno kale, sharciga ismaamulka magaalooyinka iyo degmooyinku ama shuruucda dalkuba waxay qeexayaan in doorashadu 5 sano tahay. Wax muddo kordhina muu cadaynin. Iyaga sidii loo kordhinaya, xeer noocee loo maray iyaga?
Dastuurka Somaliland si cad ayuu uga soo horjeeda muddo kordhina iyo qaabka ay u dhacayaan, sababtaa mandate cayiman ayuu ka sameeyey doorashooyinka xilliga ay yeelanayso, isagoo mar walba ka duulaya muwaadin kasta oo Somaliland inuu xaq u yeesho inuu loo codayo, la doorto, isna wax doorto.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu ku eegeyno warqadii iyo go'aamadii ka soo baxay maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee ku saabsanaa markaasi ahaa aan yidhaahdee codsiga ku saabsan in doorashadii wakhtigoodii aanay ku qaban karaynin, islamarkaasina ay u baahan yihiin in la siiyo 10 bilood oo dheeraada oo markaasi ka bilaabmaya 31-ka bishan May ee soo socota. Haddaba arrimahaasi oo komishinka doorashooyinka ay ku sababay inay jiraan sababo ay ka mid yihiin abaaro, xaalado amni iyo weliba ismaandhaaf dhinaca diiwaangelinta. Waxaa barnaamijkan iyo falanqeyntan qeybigala oo marti uga garyaqaan Cabdilaahi Xuquuq oo ka mid ah qareenada reer Somaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa, sidoo kalena ka tirsan bahda Reven Law Firm oo iyaguna ah markaasi qareeno halkaasi ku bahoobay. In ugu horeyn garyaqaane, kusoo dhaweey MMTV.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa, mahadsantahay.
In garyaqaane, maanta komishinka doorashooyinka Somaliland soo jeedin bay sameeyeen ah in doorashadii waktigeedii aanay ku qaban karaynin, isla markaana ay u baahan yihiin 10 bilood oo dheeraada. Doorashooyinkuna waa golayaashii deegaanka iyo wakiiladii oo isku sidkana oo loo ballansanaa bishan May ee fooda inagu soo haysa. Arrintaas maxaa ka dhalan karaa?
Bismi Illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Komishanka doorashooyinka waxay soo saareen warqad ah ay ku dalbanayaan in farsamo ahaan 10 bilood oo dheeraada ay u baahan yihiin si ay u qabtaan doorashadii. Waxaa halkaa ka cad markaa in Somaliland sida ay caanka ku ahayd doorashadeedii muddo dhaaf ama dabadhac doorasho uu kusoo foolleeya. Sababtaa waxaa caddaynaysa doorashada 31-kii May ayaa loo ballansanaa 2026 inay dhacdo, laakiin waxaa cad maanta inay u bislaatay in Somaliland sida awalba caadada ahayd ee doorashooyinkeeda dubudhaca iyo muddo kordhinta ay caanka ku ahayd inay durba ay bilaabmeen. 10-kan bilood ay soo saareen komishanka doorashooyinka inay u baahan yihiin technicality ahaan si ay u qabtaan doorashada, waxay caddaynaysaa in doorashadii waqtigeedii dubudhac ku yimi oo ay noqonayso doorashadii in muddo kordhin la galo.
Way iminka soo jeedintooda haddii loo aqbalo oo 10-kaa bilood kolley waxay mari doontaa wakiilada iyo guurtida labada goleba way mari doontaa. Haddii la aqbalo 10 bilood gudaheed, suuragal ma tahay in doorashadii lagu dhamaystiro oo lagu qabto doorashooyinka isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka?
Horta Somaliland waxaa dhiigbax ku ah oo lafajab qaran ku ah in doorashooyinka Somaliland intii ay jirtay aan doorashana waqtigeeda ay ku dhicin, sababo jirana ay caan ku tahay in Somaliland xilliyada doorashada ay gasho doorashooyin dubudhac. Shuruucda Somalilandna meel adag ka taagan tahay in doorashada muddo dhaaf ku dhaco ama waqtigeeda dib looga dhigo iyadaan loo haysan sifo xalaal ah oo sharciga waafaqsan. Sidaa la ajligeed Somaliland intii ay jirtayba doorashooyinkeeda waxaa ku imanaya dubudhac oo ah mar walba inay Somaliland iyadoo muddo kordhin doorashooyinka loo kordhiyo, madaxda fadhida ama madaxweynaha ha ahaato ama golaha wakiilada ha ahaatabe, in muddo kordhintaasi ay mar walba sababisay in doorashooyinka Somaliland ay ku qabsoomi waayaan waqtigeedii saxda ahaa ee dastuurka iyo xeerarka dalku ay jidayeen.
Way iminka tan maanta oo kale dalbashada komishinka doorashooyinka iyo warqadda ka soo baxday way sababeynayaan. Waxay sheegeen arrin xaalado taagan awgeed baanu codsanaynaa in dee 10 biloodna la siiyo, waktigana aanay suuragalahayn la qabto. Waxay sheegeen in ay abaaro baan gobolada dalka qaarkood ka jiraan oo dadkii ay guureen oo reer guuraa dadka ay qaarkood noqdeen. Waxay sheegeen xaalado amni darteed in meelaha qaar ay ka jiraan oo taa lafteedu xasilin ay u baahan tahay. Waxay sheegeen in ismaandhaaf lafteedu uu ka jiro, in muxuu ahaa diiwaangelin mar dambe la sameeyo intii hore lagu galo. Arrimaha iyagoo cuskanay waxay codsadeen 10 bilood. 10 bilood marka loo eegana wax sabab badan maaha. 10 bilood oo si fiican loogu diyaar garoobaa miyaanay ka wanaagsanayn waktigeedoo si balaqbalaqa loo qabto?
Process ahaan komishanka doorashooyinka waxay codsadeen 10 bilood oo dheeraad inay u baahan yihiin, 10 bilood ay ku qabtaan doorashada. Taa la ajligeed baa noqonaysaa in ay mari doonto processkii, maadaama 4 bilood oo qura ay ka hadhan yihiin xilliga doorashada la geli lahaa, inay noqonaysaa in ay loo jahaysto dhinaca muddo kordhinta.
Muddo kordhinta cidda samaysa sidii caadada ahayd Somaliland waa caan. Golaha guurtidaa sameeya muddo kordhinta, golaha wakiilada hadday noqoto iyo doorashada madaxtooyada hadday noqoto. Iminka waxaa doonaya doorashooyinka la galay in taagan in la galay waxa weeye doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha golaha deegaanka. Muddo kordhinta cidda samaysaa waxay caan ku tahay inay doorasho muddo kordhina oo bilaa sababaysan. Dastuurku si cad ayuu uga soo horjeedaa sababaha loo samayn karo ama u difaacaya ama u qeexaya sababaha loo samayn karo muddo kordhinta waxay tahay. Waxaa Somaliland caan ku ah in iyadaan la samaynin researches iyo cilmi baadhis lagu qanci karo in muddo kordhin Somaliland mar walba ay gasho. Muddo kordhintaana ay sameeyaan golaha guurta Somaliland oo mandate weli muddo kordhinta ay sameynayaan, iyagoo mar walba aan lagu salaynin muddo kordhinta la sameynayo sharciga dastuurku sababta u waajibiyey iyo qaabka ay u dhici lahayd. Taa la ajligeed baa waxaa sii cad in komishanka doorashooyinka qaranku doorashadii maadaama ay ku qaban waayeen muddo xileedkeedii xilliga lagu talagalay in doorashadu ay ku dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, inay u bislaanayso in golaha guurtida uu kordhiyo, uu muddo kordhin sameeyo. Komishanka doorashooyinka waxay sameeyeen iyagu soo jeedin bay sameeyaan xilliga ay ku qaban karaan doorashada. Dabeedna madaxweynaha u gudbiya, madaxweynaha waa lasii gudbiya. Fulintu waxay samaysaa inay u gudbiso cidda awoodda u leh, maadaama doorashada xilliga ay ka dhacday dib uga dhacday oo guurtida. Guurtida waxay caan ku tahay inay iyana kordhisato, cid kastana ay u kordhiso, xubno kasta oo hadday noqoto wakiilada iyo madaxtooyadaba inay iyaguna ay kordhistaan, oo iyaguna mar kastaba doorashada golaha guurtida oo dastuurka jideeyay muddo xileedkeeda 6 sano tahay. Laakiin maanta golaha guurtida Somaliland ay joogaan, golihii guurtida ugu horreeyay Somaliland ay joogaan oo muddo xileedkoodu oo xadhkaha goostay, Somaliland ay u baahan tahay in si degdeg ah uga dabaalato oo la sameeyo xeerarkii lagu dooran lahaa golaha guurtida. Sababtoo ah golaha guurtidu mar kastoo ay muddo kordhin sameeyaan, iyaguna muddo kordhin bay samaystaan.
Waay, imika haddii golaha guurtida ay muddo kordhin sameeyaan, suuragal ma tahay in 10-kaa bilood ay codsadaan ay ka badiyaan?
Absolutely, waa sida caday Somaliland ay caanka ku tahayba. Muddo kordhin ma jirto xilliga soo jeedinta lagu sameeya, laakiin waxaa la sameyn guddida golaha guurtida iyaguna ay qiimeyn sameeyaan. Intii doorashooyinka golaha guurtida ay sameynayeen muddo kordhinta 2 sano bay ku dhafteen. Muddo kordhinta waa caan, waana ku caanba 2da sano in la kordhiyo.
Markaa Suuragal ma tahay tan in 2 sano la kordhiyo?
Waa dhici kartaa, waa sida looga bartayba. Golaha meesha fadhiya waa golihii hore awalba muddo kordhinta sameynayay, maaha golo cusub meesha yimid.
Waay, haddii 2 sanoba la sameeyaba oo aynu kala qaadno guurtida iyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka, golaha deegaanka haddii aynu u nimaadno oo kale, sharciga ismaamulka magaalooyinka iyo degmooyinku ama shuruucda dalkuba waxay qeexayaan in doorashadu 5 sano tahay, wax muddo kordhina muu cadaynin. Iyaga sidii loo kordhinaya, xeer noocee loo maray iyaga?
Muddo kordhinta markuu ka hadlaya dastuurku, doorashooyinka qaarna waa doorashooyin uu dastuurku jaangooyey, qaarna waxay xeerar ku jaangooyaan. Dastuurka Somaliland wuxuu ka hadlay markuu ka hadlayo 42 oo kale, markuu ka hadlayo constitutionku, wuxuu sheegayaa sababaha lagu kordhin karo golaha wakiilada, isagoo qeexaya sababeynayana sababaha lagu kordhin karo, iyadoo ay ku dhisnaanayso mar walba facts and figures lahay oo xaaladda lagu dabaqaayo. Sidoo kale markuu ka hadlayo madaxtooyada 83 oo kale, wuxuu kaga hadlayaa sida lagu kordhin karo madaxweynaha doorashadiisa. Laakiin isweydiinta waxa weeye, golaha deegaanka dastuurka Somaliland marnaba kama hadal qaababka lagu kordhin karo doorashooyinka. Xeer jideeyey sida lagu kordhin karaana ma jiro. Xeerka lagu maamulay xeer lambar ismaamulka magaalooyinka iyo ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, isaguna wuxuunbuu ka hadlay isagoo xiganaya mandate-ka dastuurka uu sameeyey 5ta sano ah. Sidaa la ajligeed waxa weeye isweydiintu waxay tahay, haddiiba kuwan kale loo helo golaha wakiilada qiil loo helo lagu kordhiyo, constitution bay la cuskanayo, maxaa loo cuskan karaa commissionka golayaasha deegaanka? Golaha deegaanka that means waxay noqonaysaa, maadaama dastuurku uu ku caddeeyey mandatekeeda 5 sano, inaan loo kordhin karin wax doorashaa. Doorasho loo kordhiyaana ay sharci tahay, dastuurkana ay baalmarsantay.
Sharci loo cuskanayo in haddii wakiilada la kordhiyo aad tidhaa haddii qiil loo helaba waa la kordhin karaa oo dhinacii sharciga laga maro, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa maadaama isku waqti ay ahaayeen, iyaga miyaan loo heli karin qodob sharciyeynaya in la kordhiyo?
Qodobka sharciyada marka laga isticmaalayo muddo kordhin la kordhinayo, waa in la sameeyaa xeerarkii jideynaya muddo kordhin qaabka loo samayn karo. Laakiin waxaa xusid mudan dastuurka Somaliland markuu ka hadlayo qodobka 111 markuu kaga hadlayo golayaasha deegaanka, wuxuu sheegayaa mandate-kooda xilliga uu ku cadaynayo oo ah muddo 5 sano ah. That means ba waxay noqonaysaa dastuurku inuu ka aamusay in commissionka in golayaasha deegaanka loo samayn karo wax muddo kordhin.
Way, haddii dastuurku meel cad uu ka istaagayba oo halkaa dee halkaa qodob uu ku caddeeyey, muddo kordhinta loo sameeya sharci ma noqonaysa markaa?
May, haruna umay hayn. Horey u jirtay in muddo kordhin la sameeyey sasaar oo golaha deegaankana loo sameeyey, golaha wakiilada loo sameeyey. That means waxa weeye cuskashada la cuskanayo shayga haddaan xeer loo haynin loo cuskanayo, baadhistiisuna aanay khusaynin qaabka loo cuskanayo. That means macnaheeduna aanay kordhinteena aanay ku dhisnayn xaq iyo xuquuqaad oo aanay ku dhisnayn muddo ama waxa loo yaqaano facts and figures, issue-ga joogana aan si toosa loogu turjumaynin.
Marka waa sharci darro.
Waa sharci darro.
Okay, gariiqaane, wakiiladii waynu garano de waxaad tiri guurtida ayaa dee maxaa ugu daraysa, madaxweynihina guurtida ma kordhinaysa.
Golahan deegaanka maadaama isagu sharci lagu kordhiya aanu jirinba, yaa horta u samayn karaa muxuu ahaa muddo kordhinta?
Legal vacuum baa Somaliland ka muuqda, shuruucdeedna ugu badanta, dastuurkuna ha ugu horeeya. Xeer kastoo Somaliland soo saaro wuxuu leeyahay legal gaps badan oo hadhowtaa abuureysa in khilaafaad yimaado ama mandate-ka uu muran galo. That means waxaan u cuskanaynaa waxa ugu sarreeya Somaliland waxa weeye waa dastuurka. Dastuurka Somaliland si cad ayuu uga soo horjeeda muddo kordhina iyo qaabka ay u dhacayaan, sababtaa mandate cayiman ayuu ka sameeyey doorashooyinka xilliga yeelanayso, isagoo mar walba ka duulaya muwaadin kasta oo Somaliland inuu xaq u yeesho inuu loo codayo, la doorto, isna wax doorto. Sababtaa waxay ku xidhantay mar kastaba doorashooyinka Somaliland ka dhaca kalsoonida shacabka iyo ciday doonayaan inay marba fartooda ku doortaan, kaanay doonayna ay bedelaan. Marka waxa weeye commissionka doorashooyinku isagu mar walba mandatekiisu wuxuu yahay inuu cayimo doorashada. Vacuum kalaa jira oo xagga xeerarka marka laga hadlaya waxaa jira iminka mar kasta technicality bay doorashada Somaliland dib ugu dhacdaa. That means mar qura lagama fikirin hababta technicality-ga loo xalin karo. Waa legal gaps uu sharcigaasi xeerka ama xeerka doorashooyinka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah in doorashooyinka xilli la sameeyo. Waxay ahayd doorashooyinku inay furnaadaan oo saacad kasta qofku isdiiwaan gelin karo, si aan loogu mar quro oo hay'adaha commissionka doorashooyinka ay ahaadaan hay'ado official oo mar kasta shaqeynaya, oo xafiisyadii hadday tahay gobollada iyo degmooyinkaba ay noqdaan qaar shaqeynaya, si looga badbaado in doorasho xilli gaara la furo ama diiwaangelinta waxaa loo yaqaano. Iminka waxaa jiray bishan bishii ka horreysay waxaa socday in stakeholdersku ay kasoo heshiiyaan doorashada. Qolo kastaaba waxbay cuskanaysa oo siyaasadda door ku leh. Waxaa jira dad stakeholderska ka mid ah oo daneeyayaasha siyaasadda loo yaqaan oo dibadda jooga, oo iyaguna doonaya inay doorashada xilligeeda iyo mandatekeeda xilligeeda ay ku galaan oo ay dadkii matalaan oo la doorto muwaadiniin xaq u leh. Somaliland haddaba maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in Somaliland ay dib isu saxdo oo ay saxdo xeerarkeeda la tacalluqa arrimaha siyaasadda, hadday tahay arrimaha codaynta iyo hadday tahay arrimaha technicality ama qaabka loo shaqeynayo oo xafiisyadu operate garaynayaan, inay ahaadaan xafiisyo mar kastaba shaqeynayo, aan xafiisyo xilli ku xidhan aanay noqonin.
Way markaad si u eegto hanaanka dimuqraadiyadda iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland, mar walba waxaa lagu ammaanaa sida hufan ee doorashooyinka qorisudhiibka ay uga dhacaan. Dib u dhigan soo noqnoqonaya ee tan iminkana ay ku jirto in dee waqti dheeraada lagu daro, sumcadda Somaliland ee dhinaca doorashooyinka wax ma udhimaysaa?
Absolutely, sababtaa adduunku wuxuu idugu soo jeedaa waxa weeye hanaanka dimuqraadiyadda ee la qaatay. Base waxa doorashooyinka wadamada ka dhaca ma yihiin doorasho lagu saleeyey xilligeedii loo cayimay? Sababta looga jeeda waxa weeye in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdaan waxa weeye in qaranka horumarkiisa kor loo sii qaado oo marba ay yimaadaan kuraasta dadkii u qalmiyey inay dadka matalaan. Somaliland sumcaddeeda wax weyn bay u dhaawacaysaa, sababtaa Somaliland waa qaran maanta wadamada waaweyn ee adduunkana ka helay ictiraaf. Marka maanta in haddana mar dambe ay dib u dhacdo doorashadeen, isagoo madaxweynaha hadda talada jooga Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku ololeeyay inaan doorasho muddo kordhin dambe aanay dhacayn, that means maantana ay u egtay in Somaliland sida ay caanka ku ahayd muddo kordhin cusub la geliyo oo golaha wakiilada iyo deegaanka. Sidaa la ajligeed Somaliland mar walba si sumcaddeeda caalamka ay u badbaadiso ay ku leedahay, sumcaddeeda shuruuceed ay u badbaadiso, ku dhaqankeeda sharciga u xooganaado, waxaa muhiim ah in doorasho kastaba xilligeeda lagu qabto oo aanay maalin dhaafin, gelinna aan lagu darin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa falanqeyn aanu ku eegeynay dibudhaca iyo weliba warqadda ka soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo sheegay markaasi in wakhtigoodii aanay ku qaban karaynin doorashada oo haatan ay ka harsanay muddo 4 bilooda. Waxay codsadeen markaasi in muddo 10 bilooda la siiyo oo ka bilaabmaysa wakhtigii loo qoondeeyey. Barnaamijkan falanqeynta waxaa igula sugnaa oo qeybiga lahaa garyaqaan Cabdilaahi Xuquuq oo kamid ah qareenada reer Somaliland. Inta ku kulmi doono falanqeyntan iyo barnaamijkan mid lamida, saaxiibayaal, waxaan iskaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.